Xitaa cid wax ku aaminaysaaba ma jirte. Bal mar qura muu idinla hadlo oo doorashooyinka dambe soo socda sidii bal aad wixii aad samayn kari lahaydeen, bal mar muu idinla hadlo. Marka runtii shirkan waxaan ay hadda wadwadaan iyo ayaamahan fog waxaan ay riixayeen waa waxa weeyaan waa sawirro iyo waxay wadeen oo islaan bal mar uun bal ninkan inuu idinla hadlo. Marka runtii nimankan waktigoogu waa dhammaaday, nimanka Majeerteen waktigoogu waa dhammaaday. Wax walba wakti bay leeyihin. Nimanka Majeerteen waktigoogu waa dhammaaday. Soomaali waa nacday, Soomaali cid waliba waa nacday, cid wali. Hawiyihii shalay ay lahaayeen ma tashan karaan, ma tashan karaan, cid ma hogaamin karaan. Maanta waad aragtaa meesha dowladnimadii marayso, hogaamintii dowladnimadu meesha marayso, amniga iyo kala dambaynta iyo horumarku meeshu marayo. Iyaguna maanta budhcadbadeed bay ku dambeeyeen iyo inay jabhaddii kale oo SLM argagixisada isku xidhaan oo maxaan ku dhahaayo sheekooyinkoogii ahaa maaragtay gobolka Sanaag iyo Waqooyi Bari iyo maaragtay sidii dee qofka bini'aadankaaba qorta sideedaba ninka Juxa la yidhaha waa dhegaysatay maamul Juxa keligii maha, waa malaayiine oo leh war Waqooyi Bari annagu haddaanu SSDF nahay iyo SLM labada iyaduba waxba kama qaban karno. Runtii waxaan u baahannahay wixii aan la kaashan kari lahayn. Marka qof noocaasa oo dad noocaasa weli miyaad aragteen hadda? Weli miyaad aragteen qof Majeerteen amba isin Majeerteen oo qayrinaya? Miyaad aragteen weli qof dhaqan oo Majeerteen oo hadlaya? Miyaad aragteen oo le war waxaad ku jirtaan waa khalad, war waxaanaad samaynaysaan waa khalad, war waxaan deegaankeenna aad keenaysaan waa khalad, war waxaanaad samaynaysaan waa khalad? Weli miyaad aragteen? No. Waxan way ku wada socdaan Majeerteen, waxan way ku wada socdaan. Calankooguna wuu dhacay. Qof dambe Soomaaliya oo aaminaya oo hogaana oo dambe iyo magac dambe oo la xoqanayo oo Harti iyo Daarood, Daaroodna ma jire, Daaroodna isma yaqaanabe, wax Daarood la yidhaho is yaqaanaa mama jirabe, Daarood is yaqaanaana ma jiraba. Waxan waa kaadh la xoqanayo, laakiin iyagu saxadda siyaasadda way ka baxeen. Qof Majeerteena magaciisa marka la
Su'aal baan rabaa halkaa inaan Shabeelle kaa weydiiyo. Haddiiba shirkan uu dhici lahaa, tusaale hadduuba dhici lahaa shirkani, muxuu soo kordhin lahaa? Haddiiba Daaro intuu tago Daaro shiri lahaa, meesha laisugu tegi lahaa, maxaa soo kordhin lahaa?
Ma iyadoo dhaqana mise nimankan siyaasiyiinta oo Majeerteen waxay wataan?
Ama dhaqanaada ama siyaasi ha ahaadee, haddiiba Daaroodba xitaa tegi lahaa oo meesha intuu iskugu tago shiri lahaa, maxaa laga wada hadli lahaa? Maxaa uu soo kordhin lahaa shirkaasi oo macnaha keeni lahaa?
Shirkaas cid kale muhiimadeeda may lahaateen. Waa jas nimankaa Majeerteene maanta qaylinaya, jas sidii kursiga naloogu celin lahaa dowladda federaalka, si aynu wax uga heli lahayn oon anigu maaragtay aan idinku matelay, si aan wax u heli lahaa niman yahow, si aan wax u heli lahaa amba ra'iisul wasaare saxadii siyaasadda igu celiya, maaragtay marada igu dada, maaragtay wax igu celiya bay ahayd. Hadday dhaqan noqoto, dhaqan loo shirayo hadday noqotona, runtii inaku dee kolle kamaynaa qayb kamaynaa noqonin. Kolle inaku shakhsiyan reer Waqooyi Bari kamaynaa qayb noqonin, laakiin haddii dhaqan hadday noqoto inay shirayaan, dhaqanka laftigooga nimanka Majeerteena dhaqanka sheegta kulligood iyagoo meesha wada fadhiya, waxa weeye iyagoo maanta wax walba laga kala dheragsan yahay, haddana fartaa laga saari lahaa waxa iyagu leeyihiin oo dhaliilaha ay leeyihiin. Marka runtii laakiin muhiimaddu waa nagu celiyo, waa go' Nasaara iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo la tusayo, madaxweynaha Soomaaliya oo la tusayo magac Daarood la yidhaha, wax Daarood aan jirin. Daarood hadda ninkan ra'iisul wasaaruhu Daarood maaha miyaa? 4ta sannadood loo diiday Garoowe bagcadda Axmed ee kanaacada badnayd ee lacaaya ee cirdiga iyo sharaftaba laga saaray, nin Daarooda maaha miyaa ra'iisul wasaaraha maanta jooga? Cidda la shirinaya xaggay joogtaa Daarood? Ra'iisul wasaarihii dhammaaye kursiga nagu matalayey baaba la leeyahay Daarood maahee, bal cidda loo yeedhaya la leeyahay Daaroodow. Marka niyow nimankanu sidoodaba calankoogu waa dhacay, nimankanu waa jabhad, wakhtigoogu waa dhammaaday. Iyagiyo nimankan SLM ee argagixisada ah waxba ma qariyaan. Nimankaas ay legdaad waxba ma qariyaan, wixii way kuu sheegayaan, bannaankaasay dhigayaan hadday wada shaqayn tahay. Hadday nin baa hadlaya maalin dhaweyto TV ka hadlayey oo siyaasi oo istaaqaasa oo SLM targa, wuxuu yidhi annaga sidayadaba nimankan Majeerteen amba maamulkan Puntland wada shaqayn baa weligii naga dhexaysay, weligay ilaa dowladdii dhexe Soomaaliya. Maantana wada shaqayn annaka kelmadahay soo jiita waxaa ka mid ahayd Majeerteen dhul uu leeyahay annaka na siin maayo, laakiin dhul aanu lahayn buu nala qabanayaa, amba uu maaragtay dhul iyo deegaanaan aanu isagu lahayn ayuu leeyahay ku soo dhowaada oo qaata dhulkan ku soo dhowaada, oo siyaasad ahaan buu nagu taageeraya. Marka waxaan doonayaa buu yidhi shacabka Somaliland buu yidhi, afkiisa suu hadlayay, Inaynu Puntland la shaqayno, waa inaynu soo dhoweynaa, maadaamaynu helayno deegaan iyo dhulba aynu helayno aynaan lahayn, aynu helayno, ay ka mid tahay Laasqoray, gobolka Sanaag, intii laynoo qabanayo oo hadda laynaga caawinayo. Waa inaynu dadaal samaynaa, dadaal waa inaynu samaynaa. Saasuu hadlaya. Marka runtii innaka nimankan Majeerteen, innaka way inoo kala dhammaatay, way inoo kala dhammaatay, way inoo kala dhammaato. Wax aynu iskugu imanayno iyo wax iskugu jiro. Soo hadda kac fadhiisa marka meelaha ka qaylinaya, soo ma yidhaahaan madaxweyne ku-xigeen baa jooga, kac fadhiisaa la yidhaha. Waa nin Xasan Ugaasa wakaase. Bal buundada ha ka soo dego, buundada ha ka soo dego, inaan lugatoor soo maa, bal buundada ha ka soo tago, ha soo aado, bal Boocame ha soo aado, isagoo katiinadaysan baa xabsiga la dhigaya. Marka runtii nimanka innaku waynu kala soconnay, shaqana iskuma lihin. Maaragtay, kaararkay xoqonayaanna ha xoqdaan, waxay doonayaanna ha xoqdaan. Innaku maanta dowlad baan leenahay, calan baan leenahay, ciidan baan leenahay. Maanta waxa weeye waad aragtay halkaynu marayna, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Muhiimaddu waxay tahay un siyaasadeenna meeshii aynu ka aragnay iyo dowladnimada, inaan dowladdii dhaxal la shaqayno iyo siyaasadeennu meeshii aynoogu jirtay inaynu raacno runtii. Laakiin Majeerteen dambe, Majeerteen dambe, ninka yidhaha majeer, nin Majeerteenoo dambe oo siyaasi aan dhegaysanaya, amba magac Daarood ama Harti baan ku dhegaysanaya, qofkaasi waa qof liita. Waana idin mahadsantiin, waa idiin soo dhig, waa mashquulsanay, waa idiin soo dhig, waa mahadsantiin.
Adeer, macid baa iga horeysa. Sorry. Horta adduunyada Ilaahay waxaan maqli jiray, geelow markaad ciin daaqdid baa lagu yaabaa. Horta maanta caawa inaan halkan joogo aad bay u fiicnayd, waayo waxaan ku xasuusinayaa barta madow oo Daarood Ismaaciil ku taala inaad Dhulbahanta adiga tahay. Anigu kuma kaxaynin oo gacanta kuma gelinin maamulkaa yar ee Somaliland, gacanta kumaan gelin, adaa isu geliyey. Before baynu horta kasoo bilaabaynaa, sayidkii baynu kasoo bilaabaynaa. Beridan mucjiso ahayd halkaasaynu farta kusoo qabanaynaa. Ninkii Majeerteen laynayo sayidka dhabarka ku sitay adigu ahaa oo soo hodayay bulshada Soomaaliyeed oo boqortooyada halkaa ku haysatoon shaydaan haysanoo jini la joogin. Waaryaa, muudka gal, muudkaad galaysaa, adkaysi baad yeelanaysaa. Waan ku dhegaysanaya, dhegaysa adigu raa.
War waa soo noqday, war waa soo noqday.
Maya, waxaan kaa ilaaway.
Mashquul baa ku jira. Maxaa jira, maxaa jira?
Muudka gal wariye, muudka gal.
Waa qof dumara soo gashay, qof dumara, dumara ma jawaabayni.
Maxaa jira?
Muudka gal dheh.
Maya, mashquul baa ku jira.
Qof dumara soo gashay.
Ixtiraam, ixtiraam, brotokoolka la ilaaliyo. Brotokoolka la ilaaliyo.
Qof dumara soo gashay umaan jawaabayn anigu, anigu inaadan kuma jawaabayn. Waxaa tahayna maba kumaba aqaan baan, kumaba garanaya anigu. Naagna mama jawaabo anigu. Naag Majeerteen, Majeerteen oo dhan naag ba xitaa lama hadlabe. Dhegayso.
Way degtay, way degtay.
Dhegayso.
Way degtay, iska dayo.
Waa naga deji, naga deji, naga deji. Waxaan kuuba sheegayaana qof Majeerteen.
Wata dee waa idinka degaynaa annagoo dhani.
Inaad maya, brotokoolka hadalka waa eeg, hadalka waa la siinaya, brotokoolka ilaaliya.
Ninkaanaa soo galay, ninkaanaa soo galay walaalle, gabadhaa hadlaysay. Adna waa tuurtay gabadhii.
Maya, waa laydin Inaad eeg, eeg, waa laydin siinayaa, maadaa hadlaya? Ha ku soco.
Dee maya, gabadha maxaa tuudhay? Gabadha soo celi.
Maya, anu mashquul baan ku jiray. Yaa tuuray? Inaad soo celiyo qofkaan caytamayn oo aan aflagaadoonayn oo siyaasad ka hadlaya wuu doodi karaa, xaq buu leeyahay inuu doodo. Qofka hadduusan mawduuca ka baxayn oo hadlaya oo siyaasaddiisa ku egyahay, wuu hadli karaa. Marka haddaad adigu hadda ku soconaysa, qaado, waan soo celinaynaa. Ku soco. Maxaa ugu qoran inanta hore ah? Maxaa ugu qornaa? Jaahaan qofkan ugu qoranta miya?
Adaa ugu qoran badbaado, badbaado.
Badbaado miyaa ugu qoran?
Jarjan dhow.
Badbaado.
Jarjan dhow. Jarjan dhow. Jarjan dhow.
Waan soo qabanaya, waan soo qabanaya.
Qofkan maxaa qaran?
Niqata la dhaaw, niqata la dhaaw, waad islaamayaa dhammaantiin.
Waayahay, soo Shaashadana garaaca inaad haddaydan doodi karin meeshan cay aflagaada ma taal haddaadan doodi karin inaad
Looma baahna, looma baahna. Kabtan Maruush oo nin adag baa tahay.
Eeg, anigu siyaasad baan ka doodaya. Qofkii siyaasadda ka doodaya, shirka haddaad ka warbixinaysaan, shirki waa fashilmay, ujeeddadaad uga dan lahaydeen muxuu ahaa? Maxaad shirka u qabanaysaan? Muxuu soo kordhinayaa? Doodeennu halkaas inaad daarnayd inaynu inagu hadda iscaynaba.
Kabtano, horta anigu nin baabahti macdaan ahay. Waan salaamaya Laan Dheere.
May, ha, may walaal, ha, may walaal, waxaan rabnaa bal inaynu isla eeg, may, waxaan rabnaa inaynu isla ogno. Eeg walaalayaal, eeg, waxaan rabnaa inaynu ilma daryaal isla ogaano, innagaan iscaayin, is aflagaadayn, dood kale mayg qabiilla meesha kama furno, dee siyaasad baynu ku hadlaynaa. Bal shirkani muxuu daaran yahay, ilma adeerayaal? Bal noo warbixiyo oo shirkaad qabanqaabinaysan muxuu daaran yahay, muxuu soo kordhinayaa, ajandihiisu muxuu ahaa, yaa kulmaya, yaa isku raacsan? Bal sii daaya oo warbixinna siiya, maadaama aynu doodda shirka ka hadlaynin, mawduuc kale kama inaan hadlaynin.
Kabtano, intaan
Waa mahadsan tahay, kabtanow.
Intaan ogahay muxuu sheegaa?
War yugsi, war sug, timacdow, timacaday sug.
Ah, sii daa.
Waa islaam haya dhammaantiin. Horta shirkan Nairobi lagu qabanayo in ummadi shirto oo ay danaheeda ka shirto oo ay iswaraysato wax biciidsiya maaha. Kuwo dhibaata kala gaadhay iyo kuwo aanay kala gaarin iyo kuwo markoodii hore iswatay intaba ha la wada hadlo, ceeb ma keento. Aan wada hadalla waa aan heshiin. Qoladiinaan haddeer Laascaanood iyo meelaha jooga waaba halka idinku dhow baanba idin leeyahay anigu ee aydunka sheegan kartaan waxyaabaha kan. Anigu meelo kale maba aan wadankii ma tegin oo war saasa uma hayo, laakiin dhallinyarada baraha bulshadu cabasho badan ayaan arkaa meelahaas lagu kulmo iyo kuwa aanu meelaha isugu nimaana intaba aad bay u cawdaan. Anigu marka waxaan qabaa qoladiina
Shirka falanqe annagaa nacaayina qoto qoto.
Kaadi, inaadir, waxaan kaa rabaa waxaan kaa rabaa
waa meesha idinku dhowdahay baan baleeyahay anigu.
Maya, ma xumee. Bal aad qodobkaa dambaysiiso, waxaad noo horraysiisaa bal shirku wuxuu daaran yahay iyo waxa looga hadlayo iyo waxa uu soo kordhinayo. Wixii annagu aanu la tegi lahayn iska badaayo qodobka bal dib u
Ma rabo inaan meelo kale u bayrbayro. Waxaan doonayaa inaan aan bointiga abbaaro. Shirkan walaalle wax kale ma yaalaan. Beelaha Daarood ee noocyo badan ee kala duwan leh, ee siyaasadahoodu kala duwan yihiin, ee kala fog fog, ee meelo badan kala degan, iyagoo dhammina marka laga reebo beesha Geri, markii laga reebo inta kaleeto ay xildhibaano iyo matalaad ku leeyihiin dowladda Soomaaliya. Beelahaas intaa fara la-eg ayaa waxay maanta dantoodu tustay oo ay isweydiiyeen: war inaynu shirno oo aynu hoos isu eegno miyaanay habbanaan lahayn, maadaama uu madmadow badan uu arlada soo galay oo warar la buunbuuninayo, been fikatay runi ma gaarte, oo ay ka mid tahay Farmaajaha kursiga laga riday, oo ay ka mid tahay meesha la yidhaahdo Farmaajaha ka jawaabi waayey gabar kala hadashay Laascaanood, oo ay ka mid tahay ra'iisul wasaarihiibaa loo diiday Garowe inuu tago. Waxyaabo badan oo been u badan oo caynkaas ah oo ay dad mala awaaleen ayaa suuqa iyo baraha bulshada la keenay. Dadkii wax magaratada ahaa ayaa qaatay arrimaha noocaasa. Waxaa la rabaa marka in la yidhaahdo ma jirin ee Waa only intaa.
Weli waa mahadsantahay.
Waa mahadsanti.
Waaya, yaa siida Madaalow siida.
Warag waa ku salaamayaa, saxaabta kale waa salaamayaa.
Waan kaa qaadalo, siida.
Inuu shirkan intaan ka ogaada wuxuu yahay horta shirkan wuxuu ku bilowday, anigu horta nin ogaadeen aan ahay. Nimankan tolkaya ma jeerteen horta waa niman dhib badan oo way titlekay jecel yihiin, laakiin shirkan wuxuu ku bilowday ninkii Janan ahaa iyo adeerkii Axmedoobe baa la heshiisiyey markii koobaad aan ku warramay. Arrinkaana waxaa ka shaqeeyey nimanka Ogaadeyne Kenya jooga. Kabacdi haddana waxaa lagu fikiray labadan beelood ee Mareexaan iyo Absame ama Ogaadeen, maadaama buuqoodu batay uu soo noqnoqday, in la heshiisiiyo si toos macnaha oo dhammaystiran. Kabacdina waxaa lagu fikiray waxaa kasii fiicnaan lahayd baa la dhahay in Daarood macnaha oo dhan ay wada hadlaan, shir guudna loo qabto. Kabacdi markii dambena saasay ku soo galeen Daaroodkii kale, Axmedoobe iyo kolley Dani. Arrinkaa kolley way isla socdaan oo way ogyihiin, laakiin arrinku wuxuu ku bilowday arrinkaas noocaas oo ah, ma garatay? Laakiin shir ay Majeerteen wadeen ma aha, waa shir ay Ogaadeenka wadeen. Waa markii realityga laga hadlo. Ma laga yaabaa marka shirkaasi in uu fashilmo? Way u badan tahay, maxaa yeelay Farmaajo waa diiday hadda shirku inuu yimaado, si cad buu sheegay isagu oo ma imaanayo. Ma garanaysaa, nimankan Xamse la dhahana ma imaanayo, rag badan oo siyaasiyiin oo dabeesha daarana ma imaanayaan, maamulka waqooyi barina ma imaanayo totally. Anaga marka adigu koley tiim Axmed Madow baan ahay ase Madaale, shirkan uu dani ugu jiraan aaminsanahay. Maxaa yeelay waxaa lagu xarin karaa.
Madaalo, bal la garayay intiina Jubbaland ku midaysan, beelaha Jubbaland wada dega, shirkaas haddii ay ku shirayaan dee dan baa ugu jirto, waynu ogna oo in la wada shiro, dowladnimadii laisla qaato oo wixii tabasho qaba la xalliyo waa loo baahan yahay, waynu soo dhaweynaynaa. Laakiin haddiiba shirkaa shir Daarood la yidhaahdo, maxaa laga wada hadlayaa? Maxaa laga doodayaa? Maxaa dana ama natiijada ka soo baxaysa maxay noqonaysaa oo Daarood u dana?
Arrinkaas waa xalka oo Jubbaland, laakiin hadda xalka waa in Axmedoobe meesha la dhaafiyaa, ninka la dhihi jiray Xasan. Waxa hadda u shirayno runtan kuu sheegaya Laandheere ee halkaa loogu shirayo ay Dan iyo Axmedoobe ugu shirayaan waa in, magaranaysaa, Xasan Sheekh wuxuu awood maanta buuxda uu helay, Koonfur Galbeed gacanta ku haystaa, Maamulkan Galmudugna gacanta ku hayaa, Liibaan Shuluq buu kaysan doonaa. Maamulka Hirshabeellena isagaa gacanta ku haysto. Saddex maamul dhammaystiran buu haystaa iyo maamulka afraad oo la shaqaynayo Waqooyi Bari. Xaaladdaa nagu xun marka anu wax ma qarin kara, ma garatay? Xaaladdaa si toosa noogu xun. Marka si aan u dhooqaysano oo aan wax dhanba u waalno oo shirkii, ma garanaysaa, Hawiye waqtigii Farmaajo buuqa lagu furay, ninkii dhihi jiray Farmaajo noocii oo kalean wadnaa anagu hadda. Arrinkaana Majeerteen nafta siyaasadeed buu yahay.
Waaya, waxaan rabaa bal inaan halkaa qodobkaa inaan su-aalkaa weydiiyo Madaxweyne Xasan Sheikh. Labada maamul ee iminka aad shirkan qabanqaabinaya deegaankooda ma tago, way u diideen, waynu ogna. Saameynna kuma ma tago, ciidamada qarankana iminka ma joogaan, golihii wasiiradii xukuumadda iyo dowladdu ma tagto. Haddiiba xitaa Xasan la yidhahdo kursigaa laga rido, seebaa Xasan kursiga looga riday? Ila Xasan Xamar buu joogaa, dowladdii dhexna Xamar bay ka talisaa, Xamarna ciidan badbaado qaran adiga kuuma joogo Xasan la dagaalamayo xabad ku ridaye. Halka Xasan kursiga looga tuuraya bal noo sheeg ee fudud ee shirkaa ka soo baxayo.
Horta awgaan saan ognahay beesha caalamka annaga gacanta nagu hayso, waa inaad fahantaa. Nimankan
Beesha caalamka walaal, soo inaga Xalana kula shirnay, soo inaga Xalana maalin, soo inaga Xalana kula shirnay, Nairobi kula shirnay, Xalana kula shirnay, maxay soo kordhisay?
Maya, waxaan ka wadaa hadda tusaale ahaan oo kale maamulkan haddaad ugu yaraan waxaa soo kordhiyaan kuu sheegayaa. Waxaa soo kordhi doona ugu yaraan haddii la dhaho beeshii Daarood baa si toose, magaranaysa, halka ugu shirayso, beesha caalamku way imaanaysaa, waa magaranaysa, go'aamada ka soo baxana way fiirinaysaa. Waxaa dhici karta ugu yaraan in dhexda la isugu yimaado oo arrinkan ah, magaranaysaa, Xasan doore qof iyo doorasho iyo cod in la, magaranaysaa, laga dhigo sidii hore teendhada ah. Inkastoo teendhada laftirkeeda ay cabsi nagu tahay annagu, runta sheegaya laan dheere, teendhada laftirkeeda Xasan Sheekh baa kusoo baxayaan aaminsanahay. Maxaa yeelay dee maamulka ugu xildhibaanadooda badan, magaranaysaa, Soomaaliya maanta waa Koonfur Galbeed. Axmed Cabdi Axmed Aadan Madoobe gacantiisa u geliyey, ma garatay? Marka xitaa annagoo meel noo ron ma garanaya sanadkan laan dheere waa we cooked baa la dhihi karaa, af Ingiriis waxaa lagu dhihi karaa laan dheere xaaladda waa nagu xun tahay haddii teendhada la taga
Ma kula muuqataa, Madaalow, ma kula muuqataa inaad annaga dhiiqana gelinaysaan oo dhiiqana la damacsantihiin oo inaad waxba ka soo kordhi maayo haddaynu Daarood intagoo aan Nairobi tagno aynu dhahno Xasan dhoon, Xasan baynu diidanahay, beelweynta Daarood way tashatay, waxay ku tashatay beesha Daarood in dowladda Soomaaliya sidaa iyo sidaa, in dowladnimadii reer qaatay, waxa un baynu shubaynaa waynu communicate ka dhigaynaa war murtiyeed ka soo baxay. Intaaba hadda idaacadahaynu ka nidhahnaa, inagoo Garowe joognaynu dhahnaa, inagoo Kismaayo joogna, inagoo Nairobi joogna waxaynu dhahnaa dowladnimadii Hawiyaa qaatay, Xasan Sheikh iyo faamilkiisa fiila Wardhiigli. 4 sano aynu ku haynin, afartaa sana Xasan waxba kagama xumaan, inay ugu sii bullaasho mooyaane inaad waxba kagama xumaan. Shalay ugu dambaysay baynu dadkii mucaaradkiisoo dhan markay arkeen inaynu cadiifad qabiil aynu wax ku raadinayno ay kula safteen. Marka haddaynaan inagu rabno inaynu Xasan kursiga ka tuurno, innagaan durbaan qabiil iyo reer hebelow iyo tolaaye iyo Daaroodow odhan intaynu Xamar nimaadno, miyaynaan siyaasiyiinta Hawiye ee mucaaradka ee Xamar joogta la dhiilgarayn karin, dadka reer Muqdisho la dhiilgarayn karin, Soomaalinimo wax ku raadin karin, siyaasadeenna aynaan dadka ka gadi karin, siyaasad qabiilaynu Nairobi la tagno kaga soo qaylino, Xasan dhoon, Xasan dhoon soo dhaano, maxay ka duwan tahay tii aynu idaacadaha ka shubaynay, aynu ka qaylinayna fiila Wardhiigle iyo Xasan Abgaal iyo dowladdii Hawiye iyo aynu shubaynay, waxba bedeli weydey? Tii maxay ka duwan tahay? Waa su-aashayda koowaad. Su-aashayda labaad, beesha caalamku ma waxaysan Muqdisho inugu tarin iyo shirarkii hore aynu Nairobi iyo Xamar kula gallay shir ka bedelan bay beesha caalamku keenaysaa? Ila beesha caalamku qabiil ma taqaana, siyaasad bay taqaanaa, oo saamilayda stakeholderska dadka la yidhahdo saamilayda siyaasadda ayay beesha caalamku la dhiilgaraysaa oo la jaangoysaa, laakiin qabiil wax la yidhahdo beel caalam inaad yar lama shirto. Marka inaynu beel caalam maanta naf bidno soo ceeb inaguma aha, inagoo Soomaali ka cararayno, dalkii Soomaaliyeed ka cararayno, Nairobi intaan tagno gaala nidhaahno, ma gaalku ma Hawiye kursiga inooga qaadaya? Gaalku ma ninka Hawiye kursiga ku fadhiya ma waxaynu kaga qaadan karnaa siyaasad iyo wadatashi iyo isku tanaasul iyo inaynu Xasan u yeedhno oo kuwa siyaasiyiinta reerkiisa u yeedhno oo dadka u yeedhno, caasimadii tagno oo Soomaalinimo wax ku raadino, mise gaal baynu maanta u soo marnaa wiil Soomaaliyeed inuu xilli nooga qaado? Miyaysan ceeb inagu ahayn iyo gaf?
Waa ku salaamaya, waana ka baxay, asxaabta kalena waa siinayaa. Midda koowaad baan ka horeynayaa ah beesha caalamka maxay noo soo kordhinaysaa? Waxaan aaminsanahay ugu yaraan Axmedoobe iyo Deni waxay ogyihiin inay helayaan xagga dhaqaalaha. Tusaale ahaan oo kale, hadda dhaqaaluhu waxay soo maraan Xamar bay soo maraan. Marka xagga waxay ka helayaan, ma garanaysaa, xorriyad bay ku heli doonaan dhaqaalahooda inay toos ay beesha caalamka ugu soo dirto Garowe iyo Kismaayo. Tan labaad, waxay rabaan, anigu wax ma qarin karo, ma garanaysaa, hawada Soomaaliya inay dhiiqa geliyaan si toos Kenya lagu celinaya.
Shirka waxaasa ka soo bixi doona, anaa hadda kuu sheegay.
Oo madaarood baa ku celinaya?
Maamul labada maamul ee Jubbaland iyo ma garanaysaa markay iyo Puntland waxay ka shaqeynayaan.
Oo Puntland Oo Puntland iyo Jubbaland inaad rabtay wax kordhinayso, kuwii hadda Nairobi ku shiriyey. So kuwii hadda eeg, may waxaan rabnaa eeg. Dee may horta Eeg, inaad eeg, laba kala qaad.
Anigu shir baan kuu sheegayaa.
Eeg, laba kala qaad. Eeg, haddaad leedahay Axmed iyo ninka la yidhahdo Deni ba wax soo kordhinaya, shalay beesha caalamka Kisma ay kula shirayeen, Nairobi kula shireen, maxaa xuquuqdii lacagta loogu fasixi waayey? Shalay xalanay fadhiyeen oo beesha caalamka kula wada shirayeen, iyagoo iska cadhaysan oo beesha caalamka wuxuu qaban weyday iska tageen, waynu arkaynay. Mise waxaad iga dhaadhicinaysaa reer Daarood la yidhaahdaa intuu shiro buu hawadii Soomaaliya celinayaayo, wuxuu ku celinayaa gaaladii haysay iyo UNT baa lagu celinayaa. Kow, beesha caalamkuna dhaqaalihii ay bixin jirto magaca Soomaaliyeed ku bixin jirtay way inoo kala qaybinaysaayo, Hawiyana qaybtooday siinaysaa, Daaroodna qaybto. Ajandaha waxa aad wadaan waxa noocaasa ee aad Soomaali ka gadaysaan, waxaad aaminsan tihiin beesha caalamka intay lacagta kala qaybiso waxay leedahay Hawiye Daarood bas hayo, intaa Hawiyaa leh, Daarooda intiini wataa, maxaad rabtaan oo kale aanu idiin samaynaa? Hawada UN-ta ku celiya. Hawadii baanu UN-ta ku celinay. Maxaynu raadinayna? Dalka aynu rabnay inaynu xukunno, madaxweyne ka noqonno, haddaynu UN-t u gacan gelinayno, chapter 7 rabnay in lagu celiyo, kumeelgaadh ku celinayno, waxa aynu xukumaynaa maxay yihiin? Usoo soconnaa marka yaynu xukumaynaa? Soo innagan hawadii baad leedahay gaalaynu ku celinaynaayo, dalkii waa la burburinaya. Yaynu xukumaynaa?
Aan ku warramo, Abwaan, intaan ku warramo horta anigu adeerkay madax waa 76 sano jira adeerkay Axmed Madoobe.
Yaynu rabnaa inaynu xukuno?
Inuu maamul madaxweyne noqdo horta rajo kama le ninkaasi, lajinkaasi waa waqtigiisa waa dhammaaday, retire buu noqonaya hadda mar dhow. Denina si toos dhiiqa la geliyey, isagana rajo kama le. Anaa hadda kuu sheegay, Deni Soomaaliya caadi buu kala dirayaa. Waxaan kuu sheegayaa marka waxay ku suurta gelaysaan kuu sheegaya. Soomaaliya markii la dhisayey Uganda lagu soo shiray, qabiilaa loo heshiiyey, qabiila dowlad waxan maaha, waa inaad fahantaa. Waxaad ka tilaabi aan ku warramo.
Inaad waayahay. Dee Madaale.
Tunkay ku wataan marka waxay rabaan buurtii weyneed ee Daaro intuu tunka saartaa waxba kaarkan baa la isticmaalayaa laandheer, waa inaad fahantaa adigu.
Ugaas. Marka waay, waa hadal fiicane. Su-aashayda ugu dambaysaan ku weydiinayaa: waxaad iminka noogu yeedhaysaan, aad nagu eedaynaysaan, aad leedihiin shirka Daarood ka soo qayb gala, ma in Soomaali la kala diraa? Maadaama aad tiri Deni wuxuu rabaa Soomaali in la kala diro oo hawadii UN lagu celiyo oo lasdacweeyo, la dowladu ma jirto, chapter 7 baanu ku jirnaa, ma waxaasaad waxaad noogu yeedhaysaan iminka aad noogu qaylinaysaan, wax dhan aad noogu gacan hadinaysaan, ma intaas?
Waxa aynu gacan hadinay waxa weeyaan laba mid weeyaan: inaan Xasan Sheekh wax ka helno oo doorashada wax laga bedelo ee magaranaysa Soomaaliya jaakan loo jeediyo, ama in lagu kala cararo oo magaranaysa Soomaaliya ay ku noqoto sidii 91. Runta ku sheegaya, shirkaasi waa labadaas bis.
Yaa cararaya? Yaa carar? Ma inaga cararayno deegaankeena ka cararayna? Hawiye deegaankiisa ka carari maaye.
Maya, dee dagaal caadi ma dhacayo. Waxaan ka wadaa nin walba wixiisa gaar lagu siiyo. Somaliland oo kale waa ayay noqonaysaa.
Dee maya, yaa maya, waxaan rabnaa, eeg, dhegeyso, inaad dhegeyso. Haddii Somaliland sidaad aaminsan tahay aynu noqonnay, dee haddaba waynu nahay oo Deni wuu diiday in dowladdu timaado, ciidankii yimaadaan, madaxweynihii yimaado. Jubbaland waa diiday. Haddaba gooni goosadka Somaliland dee maamuladan waxba ma dhaamaan oo waa la mid, oo sida madaxweynuhuusa Hargeysa u tegi karin, uusan saaka Kismaayona u tegi karin, Garowena u tegi karin. Soo waxaad fahamtay maaha? Haddii la cararayo, ma innagaa cararayno oo Kismaayo iyo Garowe iyo ka cararnaa, halkaa iyo Nairobi baynu u cararnaa? Ileen Hawiye carari maayo, Hawiye dalkiisi buu joogaaye, nabadna wuu ku haystaa, horumarna wuu ku haystaa, dabaqyadaa dhaadheer buu dhisanaya, horumar buu u jeedaa.
Waxaa weydiisaa ra'iisul wasaaruhu miyuu ahaa nin Daarooda?
Inaad ikaadi, way ogyihiin waxaas. Inaadan cidda cararaysa waayo, ileen Hawiye dalkiisii buu joogaaye, dhibaatana ma qabee, halkaasuu Ilaahay ku sugayaa, horumar buuna u jeesto, wakaa wax tabcanaya, dabaqyada dhisanaya, horumarka ka shaqaynaye. Cidda aad leedahay inay la kala cararo, ma innaga cararayno Etoobiya iyo Kenya inu kala cararnaa iyo Imaaraad iyo halkaas inu kala cararnaa? Ilaa cid cararayso kale ma jirto. Cid cararaysa waayo? Bal Ilaahay baan idinku dhaariye, bal shirka dhanee Daarood, Ilaahay baan idinku dhaariye, fiiriya waka Soomaali inay kala carartaan u sharinaa baa lagu leeyahay.
Dee wax
Oo inaadan dee anigu ma rabo inaadan eeg.
Garaad, laakiin yaa meel laga dhici shir Daarood ma jee, laba tuug shiray ka qabsanaya hala dhaho shir Daarood ha oranin.
Waay, war bal inantan baan siinaya, bal inantan aynu aqligeeda eegno. Waa Madaalo, aad baad mahadsantahay inaad bal soo dhow. Inantii lalahaa waa la tuuray, miyaad hadlaysi?
Taasi waa
Runsho, may maqlaysaa? Badbaado anaa tuuray, hadeerna waan tuurayaa haddii edab darana la
Maya, tuur, Bal ha tuurin
inaad hadashay daa.
Meesha bay la soo gashay.
Ma ay ma jirto, ay ma jirto.
Dhalbaanto.
No, no, no.
Adigoo ah
Ma iikaadi, iikaadi, inaad Iikaadi, isku muuqanina inaad iikaadi.
Siyaasadda.
Shaqo yeelo, shaqadaada
Inaad ma inaad iikaadi, anaa idin kala qabanaya, iikaadi, dumar ha igu noqonina. Waxaan rabaa inaad soo dhow Badbaado meeshan, inaad cay ma taalo, aflagaadana ma taalo.
Ogeyn.
Maya, iikaadi, anaa hadda anaa qabanaya inaad iikaadi, anaa qabanaya.
Horta maan caytamin.
Inaad waxaan kaa rabaa.
Haddaad ismaqnaysiinaysayna ninka caytamayay baa lagaa rabay inaad afka qabatid.
Maya, wallaahi ma joogo, waan maqnaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waan maqnaa, adaa iga dheeriya inaader, waan maqnaa, ma joogin.
Ma jiro.
Waxaan rabaa inaader, inaader waxaan kaa rabaa, waay waynu ka soo gudubnay, waynu ka soo gudubnay.
Muudka gal, dadka adigu ma dhexayside.
Iikaadi, Samsam, Samsam, beliis iikaadi, dee dooda inaga xumaynina, maadan riyaal inaga xumaynina.
Horta Ninkii horta meesha saarnaa cararay baa horta anaga caysi kastaa noo caayay.
Inaad dhegeyso. Inaad iikaadi, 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 Eeg, eeg, inaadan ku soco.
Kowdhe.
Ninkaas waa tegey, inaga daa wixii dhacay, inaga daa. Hadda waad joogtaa. Waxaynu meesha kaga hadlaynay inaynu maamul isku caayana maaha, inaynu inagu dhexdeena iscaayana maaha, caayna meesha mataan. Dood siyaasadeed oo ah shirka aad sheegaysaan aad ku baaqdeen muxuu ku salaysan yahay? Natiijada ka soo baxaysa maxay noqonaysaa? Maxaad kaga tashanaysaan? Muxuuse bedelayaa? Intaas inaad ka doodeen.
Okay, walaalay, si adoo mahadsan. Horta anigu Daarood isugumaan yeerin, shirkana maan dhiginin. Horta taas khalad baad ku leedihiin, adeero. Daarood dadka isugu yeeray waa taqaanaa, ayagaad ka wareysanaysaa. Waa Mareexaan iyo Ogaadeen. Haddaad u tagaysid iyo haddaad iska daynaysid, calaa kayfig weeyaan. Aniga ma danta iigu jirtaa? Anigu danta iigu jirtaahe waxay tahay koonfur inaan ku karbaasho. Dhagaha fura. Anigu danta igu keen jirtaahi waa koonfur inaan ku karbaasho. Aniga maanta cid caana ii haysa male, aniga cid biyo ii haysa male. Aniga Daarood intuu tira la egyahayna faa'iido kuma qabo. Faa'iido ahaanshaha Hawiyahaaba ii run realitiga haddii laga hadlo, waayo cadowga aad taqaanid oo meesha uu kaaga imaanaya aad taqaanid, cadowga aadan aqoonin oo meel walba kaa soo galaya, ina adeerow, cadowga aad taqaanid wax dhaama ma jirto. Wayna ogeyn markii lasoo qaxay Mareexaan waxay samaynayeen, wayna ogeyn Ogaadeen waxay samaynayeen, waynu ognaa maanta adoo Dhulbahantaa waxaad ku dhiiqsanaysid. Iska waraysan mayno. Intaad Garowa soo dhex istaagay ninkii lahaa Daniyow dacaska yeeri baad ahayd, saad adigu u tirisid ama kursigiisa aad ku haysatid ama se adiga lagaa xukumo Garowa dhexdeeda. 17 malyan doorashadeedii waa adigii lagu soo siiyey. Waa adiga maanta dhibaato aan lagu geysan, waa adiga figta xoqanaya. Marka anigu Daarood waxba kuma qabo. Ma magaca Daarood? Horta Daarood waa dhalasho, dhalasho weeyaan. Ninkii nin walba dhagaa fur, dhalasho weeyaan. Odagii Daarood ahaa Sanaag buu ku aasan yahay, kaasaa inaga dhexeeya. Beri hore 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 baana la aasaasay, baa la aasay oo qabrigiisu ka xaadiray. Marka ninkii dani kuugu jirto bahdil iyo Xasan inaad hoos joogtid iyo inaan askartaada mushaar la siinin iyo in lagugu soo qaado baska dheer ee dheer ee dheer ka shaqeeya Muqdisho ayraboorkeeda, in adeerow la joog Xasan, cidi kuuma yeeran. Laakiin anigu anoo gurigayga joogaa lay baryayaa, laygu baryayaa ciidan, laygu baryayaa oo laygu baryayaa macalimiintii oo dakhli maanta nooc kasta laygu baryayaa. Raganimadaydaana ku keensaday, adigaana ka xun, anigu kaama xumi.
Yaa ku baryaya?
Dani.
Yaa ku baryaya, walaalle?
Soomaali baan ka hadla anigu.
Yaa ma yaa ku baryaya?
Maanta adigu aad leedahay Dani, dhegayso. Aniga maanta Dani hadduu hoos joogi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo baktiga oo walaaqanaya ku hoos jiri lahaa, taasa ayaan darra ii ahaan lahay. Maanta fashilkaad aniga igu tilmaamayso, Puntlandaa fashilmatay, Majeerteenaa fashilmay.
Puntland ka hadlima.
Sug walaalo.
Iikaadi, aan ku soco, inaadan ku soco. Dooda haynugu celin, Puntland haynugu celin, Puntland hadda ka
Maya walaal, horta mid baan kuu sheegayaa. Aniga horta faa'iidada
Maya, waxaan rabaa walaal, eeg, waxaan rabaa inaan qodobka kaa socdo. Puntland hadda haynugu celin, doodu hoos bay naga noqonaysaa.
Maya, anigu Puntland kama hadlinba, anigu faa'iidada dhegayso walaal.
Waxaynu rabnaa inaynu ka hadalno. Inaad waxaan kaa rabaa bal qodobka inaad ka dhawaajisay aad tidhi Hawiyaan ku karbaashaya iyo koonfur shirkaas, bal qaabkaad ugu karbaashaysa ee Hawiye shirkaa wax loogu dhimi karo bal noo sheeg inaad macaan waa kugu raacaynaa, bal noo sheeg.
Okay, dhegeyso walaal macaan. Horta anigu laba qorshaba waan ka leeyahay ee shirkan. Damigeedana anigu ma yeelan doono, dadkii dhigay falagaas baa yeelan doona, waxba yaa aniga laygu xoqoqi. Horta haddii aniga maanta igugu suurta gasho kursigaa helitaankiisa, kursiga madaxweynenimaan rabaa, waa number one. Number two baa soo hartay. Haddii la waayana Soomaali inaan ku kala kaxeeyo. Maxaa been laysuu sheegay? Ra-iisul wasaare ee aniga meel hoose kama hadlo anigu.
Waayo,
Soomaaliya inaan kala diro ama kursiga inaan helo, labada waxba kama dhexeeyaan. Okay, waxaan usoo laabanayaa hoos jooga Xasan Sheekh Maxamuud oo dadku aniga igu xanaaqsan yihiin oo walaxaa fashilmatay
Qodobka inaad intaad u noqon aan halka su'aalkaa weydiiyo. Intaad qodobka inaad muudi yar gal, inaad muudi yar gal, dee Cabdo, muudi yar gal, inaad please protocolka ilaali, inanta hadalka anaa ka dhexgalay. Inaad waxaan kaa rabaa intaadan qodobka kala gelin, waxaa tidhi Soomaaliyaan rabaa inaan xukumo. Waa yahay, Soomaaliyaan xukumaya. Marka ujeedkeedu waxaa weeye Xamar baan xukumaya, Xamar Hawiyaa jooga.
Wax kalaa.
Waay, Xamar Hawiyaa jooga. Maamulka 4tii sano ay xukunka hayeen lamaada shaqayn, lugahaad ku dheganay, wax walba waa diiday, horumar waad u diiday, wax walba waad ka soo horjeysatay.
Hawiyaha marka aad maanta aad rabta inaad xukunto ee aadan 4ta sanaba la soo shaqayn, seebay kuula shaqaynayaan oo ku xukumaysaa oo deegaankoodii aad ugu tegaysaa, ugu xukumaysaa? Ilaa aadba ma ogolin deegaankaaga lagugu xukumo, waa diideeyey oo madaxweynahoodii baad u diideeyey oo ciidamadoodii baad u diideeyey oo hay'adihii dowladdaad u diiday, iyagabaad u diideeyey. Seebaad kaaga dhaadhacsan tahay inaad deegaankooda intaad ugu tagto ku xukunto? Seebaad ugu xukumaysaa, walaal?
Marka inaad anaa kuu jawaabaya, dhagahaaga fur. Horta Muqdisho ina adeerow macano, anigu uma aqaani Hawiye inay leeyihiin. Adigu haddaad u taqaani, anigu maan sheegin. La joogista haddii aad ka hadlaysidna, sug.
Walaal dowlad
Sug walaalaan kuu dhameeye.
May dowladdaada sharaf
Markaan anigu dhameeyo su'aal iga weydii walaalow. Wixii in la Qasa waa laga fiican yahay. La joogista Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiyana hadday faa'iido leedahay, aday kaa muuqan lahayd. Okay, la joogistiisa hadday faa'iido leedahay, adigay kaa muuqan lahayd. Ka maqnaanshihiisana aniga waa iga muuqatay, noloshaasaan ku noolahay.
Ii kaadi, soo dhaqashada jooji.
Imaanshaha Villa Soomaaliyana saaxiib, Villa Soomaaliya anaa kursiga geeyay.
Waa loo jawaabaya. Ii kaadi, ii kaadi inaad-
Cidaan aniga ahayna xukun ma ogoli. Warkuba intaa ku ekaado.
Inaad waaya, ma xumee. Maxaad uga jeedaa ereyga la joogis? Maxaad uga jeedaa? Bal ereyga noo fasir.
Adeerow, la joogista waxaan u arkaa, mataqaanaa, la joogista adiga kaa muuqatod Xasan Sheekh Maxamuud isagoon waxba kuu haynin, waxna kuu ogolayn aad la joogtid.
Way ano
Inaad aniga
inaad ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Yara dhiibtaa Samson.
Maya, ii yarkaadi, inaad ii yarkaadi, hablo, ii yarkaadiye. Inaad su'aal baa igu hadhay, hal su'aal igu hadhay, inaad hal su'aal igu hadhay, bal ii kaadiye, waan siinayaa. Inaad la joogista ma aaminsan tahay adigu inaad la joogto Xasan Sheikh oo aad la nooshahay oo aad la joogto oo cidda aad ku eedaynaysa aysan la joogin oo adigu aad la joogto? Ma aaminsan tahay mise ma aaminsan?
Se saaxiib Hussein adeerow, horta wax way kala tahay oo markaad adigu intaad xoolahaaga ka cuntid, ilaa Soomaaliya waxa lagu cuno dhan baa World Banki ka timaadee halkaa.
Maya, su'aasha iga jawaab, eeg.
Inaad adaa la jooga, la joogitaankan kuu sharaxayaa ee dhegayso.
Maya, waxaan rabaa, eeg, kelmadaasaan rabaa walaal inaad eeg, maya, dadka yar fahansiisaan rabaa maadaama dad dhegeysanayo stage. Waxaan kaa rabaa, ma aaminsan tahay cidda aad ku eedaynayso Xasan inay la joogto inaysan la joogin ee qofka la jooga adiga uu yahay? Ma aaminsan tahay mise ma aaminsan?
No, adaa la jooga saaxiib, oo mental ahaan iyo jismi ahaanba la jooga.
See baan ula joogaa? Bal hal iyo labo.
Anaa kuu cadaynaya sababtaad ula joogtid.
Inaad ii yarkaadi.
Naayaa, muudka gal, Galmudugna xagee ka soo
Ma ii yarkaadiyo de inaad adiguna ha qaylin dad dumar ha igu noqon ilmaad ya please. Dood baan idin qaybinayaa, akademiga iska dhiga, dad waaweyn oo aqoon-yahanna iska dhiga, ku soco.
Okay, dhegeyso. La joogitaanka anigu aan ka hadlayo waxay tahay qofaan adiga wax kuu hayn, waxna aan kuu arag, la joogitaankiisa weeyaan. Adaana la jooga ninaan maanta kuu ogolayn maamul goboleed inaad noqotid, nin maalintii xabadda kugu socotay ku bahdilayo kaba lambar afartana fiiri. Sug, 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 Sug.
Waayo ninkaan ii ogolayn? Ninkaan ii ogoleen waayo?
Waar dee Xasan Sheekh Maxamuud baa laga hadlay, ma cid kalaa laga hadlay? Dee marka walaal fursadiisi dadka haddaad meesha afka qabanaysid, dee walaal maan sheegin.
Xasan Sheekh Maxamuud Maya, maya, walaal, ii kaadi.
Su'aasha weydiisaan kuu jawaabo.
Ii kaadi, inaad Xasan Sheekh Maxamuud baan maamul goboleed waqooyi bari ogolayn miya? Saas ka wada.
Kuuma ogola. Afcad buu kugu sheegay shalay markuu Galmudug joogay, masamadaa lagu maqnaa.
Waa mahadsantahay inaad
Khayraadkiina waa kuu diido, albaabku kaa xirtay.
Waa mahadsantahay.
Muxuu samayn karaa?
Haye, muudi gal walaal. Samsamayeen siida waa bashaashada garaa inoo sheergareeyo rubosla siida ku soo hani.
Waa idiin soo dhigayaa Samsam inaad isdeji, adiguna xaaladda inoo dejiyo, iska doodanaaye. Waana kuusoo kufinaya. War horta dee horta shirka Deni lama odhan karo horta waa shir Daarood. Daarood dee waa beel ballaadhan oo maaragtay ii sheeg shirina karta, isuna iman karta, laakiin dhabbadii saxda ahaa lama marin. Dee Daarood maaragtay reer Kenya dee ku shiraya maaha walaal. Deegaamay leeyihiin, dad bay leeyihiin, meelay ka yimaadeen, dee guryahooda ku shiri lahaayeen. Laakiin magaalo maaragtay ajnabi oo meel kale abaa Daarood ku shiraya waa wax caqliga aan gelahayn. Marka si loo eegana waa shir deedani horta isaga uu wato oo isaga ku kooban. Wax Daarood layaho laqabaa ma jiro. Isaga beeshiisa dhexdiisa, faamilka uu kasoo jeedo 3CC ayaaba qaar ka mid kasoo jeedaan oo maxay leeyihiin yaa loo shirayaa. Marka anigu waxaan odhan karaa odaygii siyaasaddii markuu ku fashilmay oo xag awoodeedna uu dee Muqdisho tegi kari waayey, waad iska fahmi kartaa, xag siyaasadeedna uu meeshii tegi kari waayey oo siyaasaddii lagaga dhigay agnaan, uu noqday damiis siyaasadeed, odaygu isku soo xulay, qol yar lagu soo qafilay. Maantii dhoweydna ee dee Xamar la tegayna mucaaradku waa kuwii xoogaa teergaraynta sameeyey ee magaranaysa siir teergareeye, dee daroonta lagu harqiyey.
Badbaada ay ka dhacdo, xitaa odaygii xitaa isimka ahaa xitaa Hawiye uu yidhi muslimna soo gaadha, baashaa naga dul yeedhaysay. Waxaa soo xasuustay odayga Erdogan baa mucaaradka wuxuu sameeyaa markay ku qaadaan inqilaabka waxyaabahan Yuhuudda iyo soo abaabulaan iyo Imaaraadka, wuxuu sameeyaa daroon intuu ku asqeeyo oo hawada ka xidho oo xoog military ku muquuniyo buubuugga naxariista uu furaayo, wadahadal la sameeyaa. Horta saas soo xasuusta. Marka mucaaradku maantii dhaweyd bay istijaabiyeen, waxba meesha waa ka soo waayeen. Odayga horta dhinacyadu eegay faamilkii qoyskuu kasoo jeedayna, wuxuu arkay inuu bannaan cilaa ka taagan yahay. Dadkii kale aragtidiisa siyaasadeed uu ka gadi lahaana, ila kursi qabiil laguma tago, Daaroodna kursi cid ma geynin oo ma geynin Xasan Sheekh. Maxay ahaytay ii sheeg, mid kalena kuma saari kara, Hawiyana meesha ma geynin. Cod Soomaaliyeed baa horta lagu tagaa. Halkuu Soomaali soo xudxudan lahaana wuxuu arkay inuu salaf taagan yahay. Tii qoys ahaana beel ahaan reerkiisana wuxuu arkay inuu taagan yahay meel dhexe. Wax allaalaya wuxuu gacanta ku haya inaysan jirin boortooda igu arka. Kadibna dadkii u muraashaqeeyey waxayna walbal xaafadiinii kasoo bilow. Dee xaafaddu maxaafad israacsan baa si marka loo eegana waxaa lagula dagaalamayaa dowladda, sida hadeertaygu hadeerta inoo sheegeen, dowladda federaalka iyo Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari. Waqooyi Bari miyuusan ahayn maxay tahay beel ka mida beelaha Daaro iyo ummadda Soomaaliyeed wada leeyihiin? Ma isaga lala shaqeeyo? Hadduu shir Daarood yahay, Dani Firdhiyo ma arki karayaa? Walaale maya. Hadda reer Puntland haddaad su-aal weydiiso, wuxuu ku odhanayaan anagu waxaanu ku dabafaylsannahay Deni, Deni baanu ku dabafaylsannaha. Walaale anana Firdhiyaanu ku dabafaylsannahay. Cadaabaha hadduu nagala dhacayo. Ninbaa waxaa la yidhaa xaaskiisii, ninbaa waxaa la yidhi baa waxaa dhimatay, waxaa ka dhintay baa qof dumara, waxaa ka dhintay baa odaygeedii. Markaasaa walaalkiyo jooga baa siiri dumaalo. Markaasuu qoftii dumara baa laysuula hadli garan waayey, maanta meel lagaga sheekeynay. Markaasuu intuu u yimi suula hadli markuu garan wuxuu ku yidhi baa la yidhi odaygii dhinta cadaabtii iyo jannadiiba hadda midka uu galay maxaad ka warhaysaa buu yidhi. Intuu isku dhex yaacay dee. Haddeer maxay qoladan mucaaradka dirtay inoo sheegeen? Dowladda federaalka inaanu dumanaan doonana, beesha caalamkaana waxaan doonana inaan xiriir la samayn. Beesha caalamka idinka waxay weydiinaysa mid halkee joogtaa? Beesha caalamka Villa Soomaaliya waxay weydiisaa. Maalintii dhowtana Qaramada Midoobay horteeda iyo golaha ammaanka caadi madaxweynuhu ka
Haniyey, beesha caalamku aan su-aasha ku weydiiyey haniyey, beesha caalamku tan maantay Xalane hadda aan kula hadlayo, xilliga aan kula hadlayo shir loo fadhiyaa oo mucaaradkii iyo dowladdii wada fadhiyaan. Xilliga aan kula hadlayo ayaa Xalane shirku ka socdaa. Marka beesha caalamku taa midaan ahayn miya?
Doorta beesha caalamku soo tii maalintii dhowto si walba laysugu tegay ee ay yidhaheen 55 waraaqood baanu u dirnay, ha tegina Waqooyi Bari baanu nidhi. Beesha caalamku meeshii ammaana iyo meeshii systemku uu ka soconayo caadi uga soconayo o dhan bayba la shaqeeyaa. Madaxweynaha hortiisa wuxuu ka yidhi wixii annaga loo kala dhexdayadaa ka baxa. Dadkan waxa weeye waa neef gowracani geeda kama waabta weeye. Haa, annagoo walaala mucaarad waxaan doonaya heblaayeen, odayan kalena waa ritaaye, kan kalena maxay ahayd ummadda wuu sii burda. Walaala haddaba annagu Daaroodkii xalaasha ahaa, qarannimadan iyo soomaalinimadan ka gelay juhdi iyo dagaalka iyo nafta iyo maalka baan naha. Isaaq baa laga hayaa reer yar victim ka noqdayoo Siyaad Barre xilligaas maxay tahay isagoo dhintay xaafadahooda uu ka nool yahay habeen iyo maalin hadal hayaa oo shaqsi uga baxay dowladnimadii Daarood. Shaqsi iyo qabiil iyo reer toonna waa looga bixi maayo dowladnimada, isagaa dhisay oo taagay tan. Inta xalaashayna dowladda way la wadasaa. Shalaytana Farmaajo Hawiye waa la shaqaynayay, mandateku markuu dhammaaday bay mucaaradeen. Anana waanu la shaqaynaynaa Xasan, diid ama yeel. Xasan waa madaxweynihii qaranka Soomaaliya, siyaasadiina lambar one ku inaad taagan yahay.
Hal su-aalaan rabaa halkaa inaan kaa weydiiyo haniyey, maadaama qof siyaasiyada tahay. Su-aasha aan ku weydiinayo, ma kuula muuqataa intii aynu shiri lahayn oo aynu Nairobi iyo waddan ajinabo ku shiri lahayn inaynu gogol Muqdisho dhigno, beelihii Soomaaliyeed iyo khaasatan beeshii Hawiye ee kursiga ku fadhiday ee aynu 4ta sanaba la shaqayn weynay, inaynu raaligelin iyo boolojiis bixinno? Ileen cid iyaynu xukumayna horta haddaynan Hawiye 4 sanaynaan la shaqayne oo aynu kursiga Hawiye wax walba lagu haqabanaye, 4tii sanaynu Hawiye lagu haqabanay haddaynan ka raaligelin oo aynaan inaad siyaasiyan uga raaligelin, qabiil ahaanba uga raaligelin, oo nimankaas waxay kula keenaan in raaligelin laga bixin, su'aal baan ku weydiinayaa: Xamar yaa lagu xukumaya? Ninka Hawiye kaa yeelaya 4tii sano Garow waan kuu diiday Kismaayana waan kuu diiday, madaxweynahaagina waan u diiday, inaad adigu timaadana waan kuu diiday. Maantana Xamar baan kuugu imanaya oo kugu xukumaya, kugu madaxweynaya, kugu laandheeraynaya oo cashuurta kaaga guranaya. Ninka Hawiye kaa yeelaya inaad xaggee ku noolyahay?
Dee horta Horta kabtana, horta midaan kuu sheegay ee dee qoladani waxeedu waa kaa fiicani.
Ila Soomaali baynu nahay.
Xilalka ugu faraha badan leh, xilalka ugu faraha badan leh dadka Xamar tuumbada nuugaya heedhe, horta waa iyaga la soco. Inta xil ay ka hayaana reer Waqooyi Barina kama hayaan, reer Jubbalandna kama hayaan, ummadda kale ee Daaroodna kama hayaan. Waad iska garan kartaa C33 intay ka hayso, inta xil ay ka hayaan Soomaaliya tuumbadaas ay u shaqeeyaan. Hawiya waa cadow iyo dowladnimadii waa burburtay. Walaal, waxa ayaan lagaaga sheekaynin. Waxaa la yidhaahdaa waa buugtii dee shalay, maanta maaha. Ma garanaysaa xiliyadii lakala mashquulsanaan jiray? Markaa dowladdan way dhaqaaqday, wixii waa laysku fahmay. Tan annagaa kaloo saarnay walaalle, Daaroodnimada annaga waxna laka weydiiyaa, maxaa khaldan?
Way, su-aasha ugu dambaysa, su-aasha ugu dambaysa.
Daraawiish wax laga weydiin jiray walaalle, maxaa khaldan? Dadka waa masaakiinta ah annaga wax noo
Way, su-aasha ugu dambaysaan raba inaan ku weydiiyo hadda, dhagaasi waxaan u su-aashayda ugu dambeeya aan raba inaan ku weydiiyo: haddaynu nidhi dowladdii Soomaaliya Hawiyaa qaatay, madaxtooyada Soomaaliya waa Fiila Wardhiigley, Fiila Abgaal, aynu 4 sano ku haynay oo aynu afartaa sanaba madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddii iyo dowladdii Soomaaliya deegaanadeennii u diidnay, haddaynu Daarood nahay, hadda ifahno, aynu u diidnay, Hawiya ma qaylinayaan, ma buuqayaan, male maxaad noogu diideen inaanu goboladiinnii tagno, male macnaha maxaad noogu diidaysaan, miyayna wax wada lahayn? Hawiye afkooda lagama hayo, qaylana lama hayo. Waxa inaga qaylasiinaya ee aynu la qaylinay, muraara dilaaca la nahay, ilan deegaankeenni baynu joognaa. Deegaanku waa deegaankeenu, madaxdii Hawiyana u diidnay, Hawiyana u diidnay, iyagu deegaankoodi bay joogaan, mana qaylinayaan. Inaga maxay naga qaylasiinaya?
Horta garaarta waxaan kuu sheegayaaye, gabay waxaa ku jirtay ma munaafiq baa tahay sidii qola ma jirteen ama Maxamuud Salaama macalinkaaga ma ahid awel.
Qaylada maxay nagu
Sheekadan deegaamada iman mayna waa koobi Hargeysa. Sheekooyinkan meelaha laga soo magaranaysa, laga soo xiganaya fahan iyo meelaha magaranaysaa update-ka laga yahay. Marka waxa weeye waxaan waa laysla fahmay. Deegaamadan uu joogo madaxweynahan la yidhaahdo maxay tahay Xasan Sheekh, meel kasta oo Soomaali leedahay buu xor u tegi karaa kana soo tallaabsan karaa. Laakiin heesa waxaa ku jirtay tuulooyinka ha u cadhan. War qof meel xidhay Hargeysaa loo cadhan lahaa oo dhakada laga maamula walaale. Inaad adigii maaragtay meel yaro afar dergadooda iyo meel ummad Soomaalidii wada cugatay oo wada fadhido heedheede inaar waxba inaar ismoog inaar qofka waa jugjug meeshaada joog. Maamulka sideeda banaanba federaalka waxaa loo dhistay qofku inuu samaysto ciidanka xasilinta booliska, maxay tahay dadkiisa cashuurta ka qaado, nidaam hoose samaysto. Ta sare ee federaalkana dad ku matalaan oo laysugu yimaadaan baa horta dowladda federaalka horta u dhisataa. Qofku hadduu gurigiisa fadhiyo oo uu booliskiisa intiisa yar kala hagaajisanayo siyaasadiisu, imika odaygan imika u fiirso, ma waxaan ardaagiisii hayn bis ku soo koobta siyaasadiisii? Xagga uma dhaqaaqi karo, xagga uma dhaqaaq, xagga uma dhaqaaqi kare. Ila siyaasadda waxaa loo baahan qofka aragtida siyaasadda ummadda inuu ka gado. Ardaabay fadhiisatay baan ku uri, haddaad igu tiraahdo halkaasay u dhaafsiisantaho anaalin siyaasadeed kaluu leeyahay, heedhe muddan ku qayaaya, bal ii sheeg bal. No, ma jirto. Daarood baan shirinayaa, Daarood baan ku wareegayaa, heblaaya halkan ka baxday, mid kale halkan ka dusay. Bal waxaan inta ahay la ummaddu intan lamaha Daarood la keliya codka laga rabaa yaar. Marka xaqiiqda waxaanu kuu sheegaynaa, waxaan filmaan baa layaa, waa laysku fahmay. Shirka Dani waxaanu leenahay u malayn maayo wax alaale wax u soconay. Anigu shirka Dani baan maqnaa, shirka Dani qabsanayo beelahan kale ee laleeyahay waxbaa Daarooda diinaar. Daarood waanu nahay, weli waxaanu nahay, maxay ta ii sheeg, dadkii wax laga weydiin jiray baan nahay, annagaa u dhalanay. Daaroodu waa qabiil, waa dhadhanki, waa hayb, laakiin siyaasad maaha dee.
Way, halka su'aale inaad
Xaafadiisa walaal maamulanayaa. Hargeysa xaafadeeda maamulato la maamulaa.
Way, su-aashayda ugu dambaysa ee aan ku weydiinayo waa su-aashaydii ugu dambaysay aan ku weydiinayo. Waxay u dhacaysaa: waxaynu ognahay in maamulada tusaale Puntland iyo Jubbaland ay mar walba khilaaf kala dhexayn jiray xukuumadihii ama kumeelgaadhkii waddanka soo maray iyo madaxdii hore, ama ha ahaado Sheekh Shariif teeramkii hore, Xasan Sheikh, Farmaajo, intaa mar walba sidaa maanta lasku hayo unbaa lasku hayo, dastuurka iyo doorashooyinka lasku hayay.
May dhici jirin in la yidhahdo shir Daarood ha lagu dhawaaqayo, Daarood uu soo kacayo, shir deg deg aynu iskugu nimaadno. Maxaa kusoo beegay maanta shirka Daarood ee aan horey loo arki jirin? Ila conflictan iyo khilaafkani horey buu usoo dhici jiray.
Shirka Daarood maanta waxaa kusoo beegmay shakhsi ayaa dantiisa siyaasadeed ka arkay. Hadda waa hal shakhsi, hal shakhsi ayaa dantiisa siyaasadeed ka arkay. Inaade eeg, wixii waxaa fiican halkeeda in loogu tago. Hal shakhsi baa dantiisa siyaasadeed ka arkay, laakiin ummadda kale hadee ka badan. Anigu waa sida aan dareensanahay, dantiisa siyaasadeed buu ka dhex arkay inuu Daarood isku yeedho, inuu laakiin dee Daaroodka isu imanaya siyaasad ka midaysa waa mid halkee joogaa, nin walba dantiisu wataa, wax la shirin karayana maaha. Qabiil hadduu shirayo dee magaalooyin bay leeyihiin, degmooyin bay kasoo jeedaan, waa ummad Soomaaliyeed, dee ha isugu tageen. Waa midda labaad, saddex madaxweyney leeyihiin, mid mid ma arki karayo. Weliba maxay tahay, Axmed isagu waxaa la odhan karaa niyo anigu markaan sidaa u sheego, odayga Axmed laleeyahay dantiisuu yaqaanaa. Shalay buu la socday, la socday, la socday, la socday, mar kaliya uu baneeyey gas. Walaahi oo bilaahi oo tilaahi, Axmed aqoon laa hadday isugu toosto inuusan ummadda ka aqoon, waayo siyaasadaaba noocaasa. Intuu uga bayray buu markii dambena yidhi ra'iisul wasaarahan ii fadhiisi meesha.
Haniya, Haniya, markii Muqdisho la tago
Hadeer shirkan qabanayo ma waxaa ra'iisul wasaare Xamse aan ahayn baa lagula dagaalamaya inaad iyo Waqooyi Bari iyo dowladda federaalka ee hore u socota.
Haniye, Haniye, markii Muqdisho la tagay habeen madow muxuu uga dhuuntay isagoo magaalada dhex jooga?
Dee sababta kow, anigu hadeerta shirkana waxaan aaminsanahay ninka shalay waxaa lagula dagaalamayay maxay tahay Farmaajo, hadeertana ra'iisul wasaare Xamse iyo waxaa lagula dagaalsan yahay maamulka cusubinaya. Hadalka soo gogay, shakhsi hal shakhsi baana dantiisa siyaasadeed ka dhex arkay. Ummadana waxaa weeye 3CC shalay maanta maaha, wallaahi munaafaqadii waa.
Aad iyo aad waay hani aad baad umahadsan tahay saaxiibayaal. Soo dhawaada dhammaantiinba meel walba joogtaanba. Shaashadda inoo garaaca, qolka repost inoo dhaha, bahlada life markaana inoo taataabta. Waar soo follow gareeya, waa laygu dhegan yahay asxaabta Soomaaliyeed. Saaxiibayaal dhammaantiin bay soo follow gareeya maadre. Waay, soo dhawaada. Kool baa ku riday baan u malaynayaa, waa dhacday. Maadaama qof siyaasiyada tahay, bal arrimahan maxaad kala socotaa?
Call by call ima ridine, waa ma aqaan, waxbaa i tuuray.
Waayo, ku soco.
Wararta waan idin wada salaamayaa kulligiin. Maxay haytoy, shirkan baa laga hadlayaa baan u malaynayaa, layidhi meesha laga abaabulay, soo maaha?
Aad iyo aad.
Horta shirkan meesha laga abaabulay, shirka waxaynu leenahay, haddii aynu shir abaabulanayno, waxaynu leenahay boqorkii Daarood baa jooga, garaadaa jooga, waxaa jooga malaaqyo, waxaa jooga suldaamo, waxaa jooga islaam. Haddii shir la abaabulayo oo shir Daarood la qabanayo, raggii shirka inay qabtaan dee looguba talagalay ee loo doortay baa dhulka jooga. Shir baanu qabanaynaana namay odhan. Laakiin in magacii Daarood siyaasad lagu dhex walaaqo oo siyaasad la dhexgeliyo, labadaa nin ee hal gowracani geedkama waabata ah ayaa wata waxan. Siiba ninkaa cagajugleynaya, haddii uu yimaado Galmudug, hadduu yimaado, haddaanan ka korridin dhuumaasaa ugu foorariye dhuumo ee madaxweynintu Galmudug yimid nabadgelyada kaga duulo ee faanayaba boor iyo ciiro isku qarin iyo wixii uu shubayay ee faan ahaa markay dhicisoobeen halkaa u booday. Waana dadka caqligooda waan dhegeysanayay, dadka caqligooda aad arkaysaa leh hawadii baanu ku celinaynaa Soomaaliya. Hawada Soomaaliya miyaa ku celin karaa? Waxa weeyaan dadka ummadda ha laga xishoodo, ummadda Ilaahay, ummadda Ilaahay ka xishooda dheh. Nimankan ummadda Ilaahay ha laga xishoodo. Wax isqabta male, wax maxay haytoy isqabanaya anagu ma aragno. War ummadan dadka ka xishooda dheh, dadka kamana caqli badnidin. Wixii lix iyo laba lix waa hadda waa 35-ka sano wixii aad walaaqayseen waa laydinku fahmi. Haddeerto halkan waxay kala haayeen haa idinka Xasan Sheekh hoos jooga. Xasan Sheekh haddaan hoos joogno, soo madaxweynihii dalka maaha? Xasan Sheekh haddaan hoos joogno, sawdigii hoos joogay ee weliba aad kubka iyo bowdada Daaroodka aad sheegaysa intaad sidaa luquntii u tiri halkaa ka biraysay ee aad tiri Xasan Sheekh waa inaad hoos tagtaa maaha, aad eriday. Sawdigii Siyaad Barre bireeyey, sawdigii bireeyey, maxay tahay, Farmaajo bireeyey, yaad u calaacalaysaa?
Calaacalka maxaa calaacal keenay iyo madax dhulla dhac? Daarood dhibaato aan adiga ahayn ma qabo. Kubka iyo bowdada iyo adhaxda iyo lafta dheer ee dhabarka intaba Daarood waxaa ka jabiyey maamulka Puntland la baxaya ma jirteen, yaa intaba ka jabiyey. Hadeer iyo danna Daarood Ismaaciil adigu mana xukuntid, mana maamuli kartid, meel la isuguma keeni kartid. Arrimahaaga siyaasadda nooca doontaba ula laban lagdood, laakiin annagu arrimaha siyaasadda kuma jirno. Magac baana la yidhaha Daarood baana la yidhaha. Daaroodna maa annaga Daarood lafdhabar u ah, annaga mii baa Daarood lafdhabar u ah. Cid shirayso Daaroodina ma jirto, wuuna fashilmayaa shirkaas. Wuxuu u fashilmayaa Daarood dee isku raacsaniba ma jiro. Ma Daarood ma waxaa ah Madax Axmed Madoobe iyabaa cuqaal u ah iyo Deni baa cuqaal Daarood u ah. War dadka edabdarada kala fadhiista, yaansha xumada iyo akhlaaq xumada dadka kala fadhiista. Ummaddu way soo jeedaa. Ummaddu 2026 baa lagu jiraa, 2027 baa hadda 2 bilood ka harta, 3 bilood ka harta. Adduunku waa la soo jeedaa. Cid dambe oo la ladqabaynayo iyo dowlad dambe oo la ridayo oo la ridayaa ma jirto. Cid dambe oo la ladqabaynayaa ma jirto. Dadkii wuu fahmay waxay dowladda Soomaaliya ka dhaqaaqi weyday, dalku ka dhaqaaqi waayey, dadku ka dhaqaaqi waayey, ummaddu ka dhaqaaqi weyday. Maxay haytay annagana 36-ka sano madaxa naloogu duubanayay. Labada maamulba ay ku wada socdeen, madaxa noo duubanayeen. Weliba Puntland ha u badnaato, iyagaa madaxa noo duuban jiray. Wixii la fahan, war la fahan waxay haa idinka maamul ma tiidin. Maamulka maadaanu ku nidhi naga dhig, maadaanu ku hoos nimi, maadaanu ku nidhi maamul naga dhig? No, kumaanaan odhan. Dowladda Soomaaliya maamul naga dhigtay, nagu dhawaaqday, maamul baanu nahay, maamul Waqooyi Bari la yidhaahaanu nahay. Waa kaad ka masayrayso, waa kaad ka dhimanayso, waa kaad marba derbiga madaxa ula dhacayso, waa kaad dumintiisa diyaar aad isu qaawisay, waa kaad maxay haytay aadan dharba u xidhnayn, waa kaad inaad waalantiya inaad miyir qabto midna aadan u ogeyn. Laakiin waxaan kuu sheegayaa anoo aamusanoo silentia oon cidna caayin, cidna habaarin, dharna dhigan, oo aan weli madaxweynahayga laga hayn isagoo caytamaya, isagoo hadlaya, isagoo waxleh, qof aniga iga soo jeeda oo maamulkayga ka soo jeeda iyo qof shacaba midna aanan cayl laga hayn ayaanu maamulkayaga hirgashan. Halkaasuu taagan yahay. Bal qofkii wax ku toogan karo maamul ma tihid af haddaad ka tiraho maantaba, haddaan ku idhaho maamul ma tihid, adaan maamul ahayn oo hambaabulqandoodi leh oo hareerihii oo dhan la dumiyo, hoosta ka huraya, hoostaad ka huraysa. Hadeerna maamul Puntland la yidhaha dib laysugu noqonaya. Dadka intii aanu anagu ka tagnay mooye intii kale ayaa dib isugu noqonayso, shiraysa. Shir waxaa uga baahan maanta inuu maamulkiisii yabyabo oo haddana isku toostoosiyaa shir uga baahan ee shir banaana oo Daarood baan isugu yeedhaya. Daarood, Daarood waa adigii bireeyey, waa adigii baabi'iyey, waa adigii Farmaajo riday, waa adigii ra'iisul wasaaraha caayay, yidhi aniga unbaa madax noqon karo, ra'iisul wasaare noqon kara, si u fuulay meesha marxuum ku yidhi. Waa adigii adduunka duubay, waa adigii Daarood, waa adigii dhiibi jiray saddex saddexda iyo shan shanta intaad isugu xidho Etoobiya u dhiibi jiray, Tigreega ka gadi jiray. Waxaan ku idhi Daarood adaa kubkiiyo bowdada ka jabiyey, haddana wax Daaroodaad shirin kartaa ma jirto. Kumana shirayno, kumana imanayno, noomana gogolla nooma dhigtid. Malaaqyo iyo maxay haytay waxaanu leenahay garaado iyo suldaamo iyo boqorro iyo islaamaanu leenahay. Hadday shir rabaana shirinaya, maadaana shirinaya. War siyaasadaad naga dhex arkaysaan iyo edabdarrada iyo anshaxumada dadka kala fadhiista. Ummadda Ilaahay la idin baray, Soomaaliya idin baratay, dadkii oo dhami idin baray. 13 waraaqood yaa la qoray. Haa, ergiga waa inuu ka laabto noqoshada. Ergigii baa yimi Qaramada Midoobay. Muxuu noogu yimi haddaanaan maamul ahayn? War anshaxumadii iyo wixii oo edabdarra ahaa iyo wixii anagoo aamusan boo silentia yaanu maamul halkaa ka taagan noqon. Anshaxumo dambe iyo nacnac haddaad maantaba geedka madaxa la dhacdo iyo haddaad Daarood u yeedho iyo haddaad cirka u yeedho, maamul goboleed Waqooyi Bari la yidhaahaanu nahay, maamul goboleed Waqooyi Bari la yidhaahaanu nahay. Xasan Shiikhna waxaad kula colowday maamul goboleedka yaga iyo maxaad Xamse meesha u geysay aniga ii geyn weydi. Waa inta labadaad qodob baad kula colowday Xasan Shiikh. Shacab baadan daabaana u hayn, dad kalaadan daabaana u hayn, shacabkii gaajada la hudamayo.
Ee silca la liito ee askartii meel walba tuban tahay Xasan Sheekh u qaaraamayo ee uu siinayo, maxay haytay, lacagta bajadada u qorayo waa askartaadii. Arday iyo darxumada iyo malawadkaaga iyo malawadadiin iyo gudihiina qurme ka sheekeeyo. Annaga waqooyi bari iyo afaaraha yaga iyo daaroodka yaga noo dhiga, waana idin wada salaamayna.
Aya ha oranina, waa laydin yaabaa.
Naa muudka gal, bela kula guunaastay, muudka gal. Darwiisha.
Dhiladu dhashada ka hagaaji.
Inaan tuuro bisay rabtaa inaad iska fadhiiso, isqabooji, biyo qabow cab, biyo qabow cab inaadeer.
Tuur islaamidna aniga waxba igama jiri karaysa.
Inaadeer miyaad
Adiga haba dabadaada qoyan.
Siyaasadda ku socda iska daayiraan muuqashada.
Inaadeer Fiir, fiiri iminka sida ii cayda ka war.
socda.
Muudka iska gal, waxaas aad sheegtoo dhan gurigaagaa laga yaqaana. Darwiisho, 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 laandheere, laandheere dhalay. Darwiishad waxay ahayd ku quusa quraanj, ma maqasheen? Darwiisha waxay ahayd, Ilaahay baan ku dhaartay, dadkiina celcelin jiray ee odhan jiray dadka u tudha oo dadka sidaad moodaysaan ma ahee ka daaya oo wax wanaajiya oo reerkaha kala geynina. Maanta inay aragto in iyada waxan madmadoobe ballaadhan iyada ay ku soo socdaan markay aragtay way iska riixday. Laandheere, laandheere dhalay. Qofka naftaada duulaanka ku ah waa inaad iska celisaa, absolutely. Laandheere, laandheere dhalay. Haddaba haddaa usoo noqdo siyaasadda, kulligiin salaamu calaykum. Maakhir duulo salaamaya adeertay. Inaadeer cay meeshan ma taalo, waa la fashilmay, dabadii afkiiba waa naqaawan yihiin. Daarood qaxooti hoogayo ba'ay baa yeedhaysa, annaguna beri baan ka nahay baan dhahnay, kuma jirno waxa la walaaqayo. In adeertay waxay igu caaysaa ama halkaa uga caytanto qabiil dhan ay u cayda, waxa weeye wixii aan kugu bartay maxaad iiga daysay? Wixii aad igu baratay lawaa lawaa, ma maqashay mahmaahda ah? Lehel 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 lawaabaa ka dambaysa. Kursiga cidda fadhida, cidda Hawiye guryihii cidhiidhi ku gelisay, cidda albaab walba taagan, dani mooyaane dadka intii kale yaa laqay. Warmayaxaas baa u yimi mise Muqdishoy cambuulada cunayaan? Hohow! Annana in adeer cambuulada haddaan wax ka doonanay, dee waxaa la yidhi dawarsada dariiqa ku colo, dawarsada dariiqay ku colowdahay. Dee haylo coloobin in adeer kursigii anna inaan fadhiistaan doonayaa. So no hard feeling. Annagu qabiilkayaga saad u caydi ku caymayno. Caawa wax ma isku haysaa? Caawa wax ma isku haysaa? Bartii Muqdisho la isku arkayaa. Daarood qaxootiga ku shiraya meesha la yiraahdo Kenya ceeb bay keeneen, sharaf male, waa doqomo, waa xayawaamo, waa qaxooti, waa dadaan dadnimo lahayn, waa dadaan dal lahayn, waa dadaan siyaasad wanaagsan lahayn, waa dadaan hormuud lahayn oo jabay weeye. Annagaa kuloo Daarood, sababtoo ah maanta hadday intay yimaadaan Muqdisho, waa caasimadii dalke, halkaa intay guri ka kiraystaan ama kuwo ay leeyihiin halkaa xidhaan, xabadka ay garaacdaan, caawa waxaan kugu odhan lahaa rag baa tahay, laakiinse dadnimo ma lihidin adeer. Banaankaad kasoo boodboodaa yaa dowdheer daluunan ka daymoohaye derbi ka boodoy dowdheer daluunan kaasoo jirnaa in adeer. Marka no hard feeling, yaan la iscaayin. Qabiilada aad taqaani, qabiilada aad taqaani maaha, waa qabiilo dowlada, waa qabiilo guryahoodii jooga, waa qabiilo dhisaya kursigii shalay aad u dooran jirtay. Tunkay saara maruun madaxweyne idhaha, maruun madaxweyne, marqura madaxweyne. Nin Hawiye cambuulo ma la hor fadhiisan karaa? Bunka reerka ma dubi karaa? Anaa aqalka xaaqi aqaan. Bartii baa layskugu soo galay inadeer, waa la isugu soo galay, daakhilkaa la jabiyey. Madaxdii Daarood Muqdishoay joogaan, hadday garaad ahayd, hadday madaxweyne ahayd, hadday ra-iisul wasaare ahayd, hadday kuwo hore ahayd, hadday madaxweyne hore ahayd, haddii ay wasiir ahayd, bartaasaa la fadhiyaa. Okay, waaya u xanaaqsantahay? Waaya u oynaysa? Waaya dadka u caynaysa? Waaya Hawiya kaa haystaa guryahoodii adaa lagaaga celinayaa be? Ha cay ma jirto meesha tan. Waxaanu ku cidhiidhiyeynaa oo laba qof baa imise maamul baa wadanka ka jira. Isaaqa aad arkaysaan, adeegaha u tihiin, afhayeenka u tihiin, jaajuusiinta aa u tihiin, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, nin Daarood iyo nin Hawiye hadday isqabsadaan, ninka Hawiyo qaadanaya dhaqan.
Doon laga dhalay oo dacay dheer oo iska buuran oo xaar ka buuxo, akhas ah. Maskaxda qofka haddaa aragtid haddaysan fuundo ay noqoto, noocaas uu shaqeeyaa. Daarood meel isku raacsan iyo Daarood wada degan iyo Daarood wax kala haystaa ma jiree. Gurigaaga waxaad kala soo baxdo la tag. Annagu gurigayaga Waqooyi Bari dispute la geliyey ayaa dusha noo saaran. Reer aanu caayeynaa caawa madaxweyne haddaad noqoto walaanan kaaga qabanayn. Waxaan kuleeyahay inaad ku soco. Maxaa igu kaa maray abeesa yahay? Maxaa igu kaa maray? Maxaa kugu maray dadkayaga? Maxaad u arki weyday wasiirka jooga Xamar? Maxaad u arki weyday ra-iisul wasaarihii hore jooga? Maxaad u arki weyday madaxweyne Farooloo fadhiya? Maxaad u arki weyday boqorkaagiioo fadhiya, odayga isimadaioo fadhiya meesha, kii beeldaajiyihii, kii kale, islaamkii, kullii Xamar bay fadhiyaan. Annagu caayi mayno, ma caayaya sida runta odayaasha adeeradaya, laakiin waxaad aragtay shalay toole Dani markuu tagayay ee uu halkaa lahaa "Hawiye, Hawiye, Hawiye, soo baxa, Hawiye meeye Hawiye." Xamar buu burburinaya, isaga iskale. Xamar Hawiyaa iskale. Sida Daarood Garowe iyo Laascanood u leeyahay ayuu u leeyahay. Edab adoo leh oo anshax leh oo dhuundhuumanaya oo taaka taaka u soconaya aad u joogaysaa. Okay, reeraha guryahood malihin, halkaasaan ku dhalan, guryaheena ku yaalaan, laakiin dad baa Ilaahay ku abuuray. Edab darada guryaha kale inti lala soo hor fadhiisto, gurigaagii meel soo dhiganaysaa, dadka guryahoodaad rabtaa xoog inaad ku joogta. Who the fuck you are? Dam caqliga ka shaqaysii, maskaxiyan u shaqee. Odayaasha Daaroodka ee halkaa tegay ee yidhi shir baanu banaanka ku qabanaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Madaxdii, isimadii hore, isimada hadda joogay yacni, iyo madaxdii hore ee Farmaajo ka mid yahay, inay diidaan, inay yidhaahdaan, iyo Saacidoo madaxweyne u socda, inay yidhaahdaan annagu waxaa kuma jirno, nalama ceebaynayo, shaarkayagan yaan la uskagaynin. Ee labadii qulqulato, niika Imaaraat ya iyo niika Etoobiyaan, keligood beri baan ka nahay dad kale inay dheheen. Aad baan ugu faraxsana. Forever maalintii kabaha laydinka soo bixiyo oo la qaawiyo uunbaad maqlaysaa haa kabiya laxdi meeday, Daarood meeyey. Dee berigii hore dadkii yidhi haddaad Daarood Daarood maqasho ninbaa dan iskale. Dee la ogaa, la ogaa, la ogaa, dhuunta, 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 dhuunta. Maanta maamul buuxo oo Waqooyi Bari la yidhaahda ayaa bartaa yaalla. Waa la.